Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed, naclatullaahi shaydaan walyahuud waraaciyatuhum. Waxaan doonayaa maanta in aan halkan ka difaaco dadka la yidhaahdo beesha Isaaq ee aad afka loogu hayo, ee lala yaaban yahay, ee dadkii Soomaaliyeed farta ku wada taagayaan, ee af kasta oo hadlaahi uu eedaynayo. Baan doonayaa halkan inaan ka difaaco. Waan u bareeray, wixii aan run ahayna waa la iga qaban karaa. Hadalkayga waxaan ku dhisayaa run, qofkana waxaa laga rabaa inuu hadalkayga beeniyo, laakiin ima dhihi karo wax xun qurxi iyo wax fiican xume. Munaafaq ma ihi. Horey baan maahmaah ugu soo daray maahmaahooyinka Soomaaliyeed oo aan u iri sarbeebi waa xigmad munaafaq ama xigmad fulay. Ogaado oo munaafaqa iyo tuuguba Soomaalida waa ku jiraan, sida ay ugu jiraan kuwa daacadda ah iyo kuwa muftiga ah ee xalaasha ah ee wanaagsan, siday ugu jiraan ayay kuwa xumana ugu jiraan, ama fulaygu noogu jiraa meesha geesigu nooga jiro. Sidaa darteed afka Soomaaliga waa la isla leeyahay, oo kan noogu liita iyo kan noogu fiicaniba way isla leeyihiin, oo geesiga iyo fulaygu waa isla leeyihiin, oo qofka daacadda iyo munaafiqu waa isla leeyihiin, oo afku waa afkoodii. Xigmadduna waxay ka dhalataa dabcan afkaaga iyo fekerka. Haddii haddaba xigmaddii ay wada leeyihiin, waa qaybsan tahay xigmaddu, oo midba meel buu ku leeyahay, qaybtiisuu ku leeyahay. Qofka aan munaafaqa ahayn ama fulayga ahayn waxaa lagu yaqaanaa munaafaq weligiiba waa fulay. Weligaa dib ugu fiirso, haddaad aragto munaafaq waa fulay, sababtoo isagoo munaafaqadayn buu toos u fulin lahaa waxa uu doonayo ee uu khiyaamaynayo ee uu qalqalloocinayo. Ma celcelisa hadalkoo runta lama cabsooto, carab dalab leh iyo calool weecsan kugulama caweyso, caynkeeda oo kale Qur'aankaa caddeeyo la cadaabi mayo. Waa kii Cali Deeriye ama Cali Gaab uu lahaa. Macnaheedu qofku markuu intaa qalbi uu ahaado, sidaa hadduu kusoo maaragtay uu noocaas noqdo, Ilaahay cadaabi maayo. Waa aayadihiis ay ka mid yihiin. Ma celcelisa hadalkoo runta lama cabsooto, qofaan runtaba la cabsanayn. Ma celcelisa hadalkoo runta lama cabsooto, calool weecsan, muxuu yidhi, carab dalabla iyo calool weecsan kugulama caweyso, caynkeeda oo kale la cadaabi maayo. Qofku marka munaafaqa hadalka celceliya oo calool weecsan leh oo carab dalable leh. Waxaan ka wadaa marka oo ujeedkaygu uu yahay, dadku sida ay afka u wada leeyihiin ayay haddana noocyadooda u kala leeyihiin xigmadaha. Sarbeebtu waa wax lala baqayo. Sarbeebe waa xigmad fulay ama waa xigmad munaafaq, waa wax la qarinayo, waa qof aan wax bareer u dhihi karin. Fulayga iyo munaafaquna sidaasay isu leeyihiin oy ehel yihiin, ama waa isku nooc. Munaafaqa hadaad aragto weligii waa fulay, waa ka dadka ugu fulaysan. Rag maahan, rag kalkaalna maahan, ee waa rife. Intaa markaan tacliiqintii uga soo gudbo kelmadda ayada ah, layma dhihi karo maxaad hadalkaa mudane tuug maxaad u dhihi weyday, ninka sharafta leh ee tuugga ah wax unbuu yarxaday ha dhihin, saas maxaad u dhihi weyday yaan lay dhihin. Aan ka soo gudbo oo ujeedkayga aan hadle ee beesha Isaaq ee Yahuudda soo dhoweeyey, ee dhundhunkanaya, ee calankoodii ku tukanaya, ee calankii aashaadada ku soo qoreen dhulka dhigay, ee ku socsocda, ee gaalada ku jeesjeesayso, ee gabdhahoodii inta laga qaaday qamaarkii naasaha la qabqabanayo, isla markaana ay ku dhawaaqayaan gaaladanba guursanayna, Yahuud baynu nahay, aakhira yeelkeed, isla markaana xirxiraya qofkii damiirkiisa u diido, inaan difaacan doonaya caawa. Kolley waad ila yaabantaha sidaan u difaacayo. Taariikhdaa difaacday, anigu ma difaacay.
Taariikhda ayaa waa kuwa hadda nool baan ka hadlaya, kuwa hore sheegi maayo. Kuwan hadda jooga taariikhdaa difaacday. Qofku dhaqan buu leeyahay, caaduu leeyahay, diin buu leeyahay, cid buuna ka soo minguuriyey. War qof, war nimankani dhaxalkoodii weeye, waxani waa dhaxalkoodii ee haddaad ka doonaysaan wax ka duwan, waxaad ku eedaysaan aabbaha iyo awowga wuxuu ahaa waxaan ahayn baan Isaaqa maanta noolow idinka rabnaa. Waxaan isir bay u leeyihiin, dhaqan bay u leeyihiin, ma bedeli karaan. Ilaa iyo berigii Ingiriiska sidaa ahaayeen la xambaarsanaa. Baraha bulshadaad ka heli kartaa Ilaahay hortii. Iidoor wagaashiyo kufriga wacada low yaalo waa niman walaala ah tan iyo waaga aakhire ee ina walanwal wiilkiisa wiilka uu dhalo wiilkuu sii dhalo gaaladuu heshan doonaa. Waa afar generation. Markaas u fiirso, ina walanwal wiilkiisu wiilkuu dhalo wiilkuu sii dhalo gaaladuu heshan doonaa. Ina walanwal wiilkuu dhalay, fiiriya, waa ina walanwal wiilkii uu dhalay, wiilki wuxuu yidhi ina walanwal wiilkiisa, ina walanwal wiilkiisa, ina walanwal waa nin nool, wiilkiisuna dabcan waa noolyahay ama waa mid la sugayo. Ina walanwal wiilkiisa wiilkii uu dhalo wiilkuu sii dhalo gaaladu uu heshan doonaa. Taariikhda difaaciisa marka sidiiba waa wiilkii, wiilkaasaa nool maanta, gaaladii uu heshanaya, gaaladii dhuuqdhuuqaya, dhabanada ka dhunkanaya. Ee muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu leeyahay, reer Xamarku jeegaday u yaqaanaan, reer Waqooyina dhegga halkaasay ka dhunkanayaanoo leefleefayaanoo gabdhihii hortooda baa naasihii la qabqabanaya, qamaarkii laga qaadaya, naclatullaahi yuhuud siduu doona ka yeelaya. War waxaan dhaxal bay u leeyihiin, war waxaan diin bay u leeyihiin, war waxaan dadnimay u leeyihiin, war waxani waa dhuuxoodii, war waxani waa dhaxalkoodii. Waxaad u jeedaan wax kale ku sheegi maayo. Wixii hore iyo Ingiriis dhaladka iyo sida naag dhali weydo dhowaan eebba wax siiyo dhabta wiil yar ku haysa, waynu kuu dhukanayno, waynu kuu dhegabeelle, xaggan kaa dhunkana taa ka hadli maayo, ka hadli maayo. Waa weekaas, waa awowgii dhawaawey, waa generationka saddexaad. Kii afraadna waa laidin sheegay. Sheekh Bashiir markii la shaangaxay, labadii nina isku haysatay ee anaa dilay iyo anaa dilay isku haystay, wiilkiisa wiilkuu sii dhalo kii uu sii dhalay, maxaad ka sugaysaa marka? Maxaad kula yaabantihiin dadkan? War miyaad waalantihiin? War dadka maxaad kula yaabantihiin? War dadkani waxaan waa u dhaqan oo wallaahi ah, waa u diin. Waxa aad arkaysaane, anigu hadda wax kaloo ceeba sheegi maayo, waxa aad arkaysaane hadda la fiican ma idhihi karaan hadda nalama fiicna waxaan samaynayaa, waxaan samaynaynaa. Mase waxayba taagan yihiin Soomaalidii babban kaga siin. Waxay u haystaan ayagu inay Soomaalida wax ku waxyeelaynayaan bay u haystaan. Waxay u haystaan inay guulaysteen. Qofkuna waxa la fiican buu guul u arkaa. Waxani waa wax ay guusha u arkaan oo awowgoodba ka dhaxleenoo awowgood awowgii sii dhalay baa guul u haystay. Sidan maanta aad u jeedaan, Ilaahay hortii taariikhda ka markhaati ah. Taariikhdu waa geed baxa iyo mira ku guud yaalla, webi ganafka joogiyo cir iyo bad aan gurino, waa guun soo jireynayo, ogaal aan laga gayoonayno, waa gungaar cadaalada oo dadkaa lagu garsooraa. Taariikhdan ku garsooraya markaan sidaa leeyahay, been ka sheegi maayo. War dadku waxaan dhaqan bay u leeyihiin, diin bay u leeyihiin, dadnimay u leeyihiin, dhuux bay u leeyihiin, asal bay u leeyihiin. Waa dhaxal meel u yiilo, waa dhaxalkii un waxay idin keeneenyo. Nimanku isumaba haystaan inay qaldan yihiin, waana run ma qaldano. Dhaxalkooda intaasa waa dhaxalkii ay lahaayeen. Soomaali nacaybkan dhaxal bay u lahaayeen weligood yaallood, haddana waa kuwa qiraya. Yacni wiilka maanta noolow, ma waxaad leedahay awowgaygaa qaldanaa? Haddaadan lahayn awowgay sidan ma ahayn, da adigu maxaa ku waalay? Waa kan Isaaq baan sheegaya. Maxaa adiga ku waalay haddii awowgaa uu sidaan ahayn? War awowgaa dhaqankiisii, waxa adiga maanta kula wanaagsan baa awowgaana la wanaagsanaa. Intaa uma leeyahay, ma dembi baan kaa galay? Waxaan ma ku caayay hadda? Waxa aad samaynaysaa soo kulama fiicna. De awowgaa iyo awowgiina way samayn jireen. Markaa sidaa unbaad u fiicnaydeen, sidaan imika aad u fiican tahay. Waxaan aan arkayno Ayaad u lahaydeen asal iyo farac iyo fir, waa intaad lahaydeen. Dadkan ay la xun tahay baan idinka dhicinaya marka, waan leeyahay war nimanku dhaxalkoodii ba haystaan, maxaad ku eedeysaan? Marka dadka Soomaaliyeed inimay fahmin. Isaaqow, dad aan taariikhdiina aqoonin baad la qaldantihiin Ilaahay hortii. Waad quman tihiinoo idinku waxba maydaan geysanina. Isaaqa maanta noolow, waxaad aabbahaa iyo awowgaa ka dhaxashay baad sida tahay oo sidan ah. Hadday tahay Oromoy kaalayo dhulkan qaado, hadday tahay Yuhuuday kaalayo ay aqoonso, hadday tahay waxaan la leefleefayaad imika hadday arkaysaan waxba ku dari maayo. Anigu intan indhuhu hayaan uun, indhuhu intay arkaan Yuhuud baan nahay, muxuu ahaa, Soomaalidii waanu ka raysanay, aqoonsi baynu inta muxuu ahaa kii naclaha Ilaahay ku dhacay aan ka helnay. War waxaana aabbihiina lahaa, awowgiina lahaa, firkiinuna lahaa, idinkuna inta unbaad haysaane wax dembiya maydaan gelininoo haddaydan waxaan aydaan lahaynina da dhaqankan maba yeelateena. Marka waxaan waa idin dhaqan, dembi waxaad geli lahaydeen haddaadan waxaan dhaxlina. Waxaan wad dhaxasheen, wax allaala wax dembiya oo aad leedihiin ma jirto. Dhaxalkiinnii ayaad ummadda tusteen, dhaqankiinnii baad tusteen, firkiinni wuxuu ahaa baad tusteen, asalkiinni baad tiri war waana kan. Marka dadku waa idinka gardaran yihiin, dadku waa idinka gardaran yihiin. Garta idinkaan idin siiyey, sababtoo ah dhaxal kale ma lihidiin, dhaxalkiinu kanuu ahaa. Waxa nin walibana wuxuu dhaxal u leeyahay buu bannaanka soo dhigaa. Anigu hadda nin Hawiye ah oo kalala ahana, Axmed Gurey dhaqankii u lahaa baan leeyahay, oo ah hay tusin gaal, ka fogow, yuu ku taaban, iska dhaq meeshuu kaa taabtay, weelkaaga yuusan biyo ku cabin, hadduu ku cabo jabi, tuur, gaal ma Yuhuudi, naclatullaahi caleyk. Taasaan ka samaysana. Marka haddaad taas igu aragtaan ama cidda igu aragtaa, dee inay igula yaabto maaha. Adiguna anigu marka xaggan ka keenay de waa dhuuxayga, waa dhiiggayga, waa dhaqankayga, awowgay baan ka dhaxlay. Idinkuna intaad awowgiin ka dhaxasheena taariikhdu xusaysay intuubaad dee la timaadeen. Intii Sheekh Bashiir labadii nina isku haysatay, anaa dilay, anaa dilay. Waa run in ay Sheekh Bashiir baa idinka ahaa, waa run in Cabdimaalik Muuse Coldoon baa idinka yahay, waa run inuu Xaaji Aadan Afqaloocba idinka ahaa, yes, laakiin 2% maxay bedeli karaan? Waa waxa weeye, waa niman dhaqanka awogood ka tegey bay ahayd kuwaas, dhaqanka awood niman ka tegey bay ahayd Sheekh Bashiir iyo haddii la kordhiyo Cabdimaaligan. Hadba aad xiraysaan, maxaad ku xiraysaan? Waxaad ku xiraysaan dhaqankiinni dhaqan aan ahayn buu leeyihi, dhaqankiinni dhaqan aan ahayn, dhuuxiinni dhuux aan ahayn. Sheekh Bashiir maxaa lagu dilay? Dhaqankiinni dhaqan aan ahayn buu leeyihi. Waad sidaa weeye. Marka ummad waliba wixii iyaga ka duwan cidda la yimaadahay waa uu cadow. Marka Sheekh Bashiir cadow buu idin ahaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon cadow buu idin yahay, Sheekhii Sacad Muuse maalin dhawood lexreer reer Gadiid cadow buu idin ahaa. Wixii idinka dhaqan duwan ee dhaxalka awowgiin ka duwanay de waa nin dhaqan cusub la yimi. Xira oo xirxira ilanmaba waa ku qasbantihiin, waad ku qasbantihiin, waa wax adinku leedihiin. Maawalad waane ma dhaxalkiina haddaan si kasta idin waaniyo, ma dhaxalkiinnii baa meesha ka baxay? Dhuuxi iyo dhiiggii iyo dhaqankii iyo dignitigii aad awowgiin ka dhaxasheen miyaa waana kasta oo aan idin waaniyahay idinka bedelaysaa? Ma idinka bedeli mayso. Xaq ma u leedihiin haddaad tira yaa maanta idin la mulmi karaa, tira war waxaan nagu awowgeena ka dhaxalo dhaqankan mana bedeli karo, sidaanaan u samaysanna, yaa diidi karaa? Taariikhdan diidayn, waxa indheheennu hayaan baan diidayn, garar baysan maarata hadda Ilaahay kuu ron yahay laydinkaga heli karayn, waa garar wey. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, war dadka u fiirsada horta. Marka hore waxaan rabaa oo kaleeto inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, Soomaaliyey horta ima dhegaysataan oo hadalkayga waxa ayaan darro ah. Wuxuu yidhi midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan darano, waxaan lala arkayn baa isagoona u muuqda. Ma xasuusataan berigii aniga iyo Isaaqaan isku seegnay Adna Aadan ee ilahayn waa dumar ee aan la war maxaa dumara soo idinkii u soo dira maaha guddoomiyaha guddiga aqoonsi raadinta Somaliland ee ayna soo hor fadhiisanayso, salaadan ba isku tukanaayo isla tukanaa, ilaan adinkaa nin ka soo dhigay, ma inanba ma naagaa laga dhigtaa guurti hoggaankeed? Rag badanoo caqli lihi way iga garawsadeen berigaas. Maxaan idinku lahaa? Horta Adna waa gaal, aqoon baan u leeyahay. Bulbul goortuu qabaan aqin, Maxamed Ibraahim Cigaal goortuu qabayaan aqin, aad baan u aqaanaa. War waxaad War waxay qabanaysaan idiin sheegayaa, war dad bay gaalaynaysaa, war way adeeganaysaa, war cisbitaal ma aha wuxuu, war waxa la yidhaha Somaliland iyo Isaaq iyadoo dan kama laha, iyadoo diin bay fidinaysaa maydin lahaa. Haddaadan dheg jalaq ii siinina, jalaq dheg haddaadan ii siinina, maanta Tel Aviv maxaad uga jeedaan? Carruurtay u diraysa maartan horta intay naga adeeganaysay. Berigii waxaan idinka hadlayay Abaarso iyo meesha la yidhaahdo Barwaaqo Balaayo, berigaan ka hadlayay iyada Faysal Cali Waraabe ee ay dul taagnaayeen xabaalaha. Berigii ninka Jarmalka inta yimi oo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliya filinka inta ka duubo waa tarxiil lalahaa, intuu filin saksiga ka duubay aad ogeydeen. Ma xasuusataan kelmaddaa idinku dhihi jiray? Haddaba dhegeysta, kelmad ay tiri ma xasuusataan oo Cabdimaalig Muuse Coldoon khatar uu ku galay oo ahayd isla waxay tiri diimuhu waa isku mid. Ma xasuusataan horta? Diimuhu waa isku mid. Waa Ibraahim Accordkan, waa Ibraahimi muxuu ahaa religionkan, Ibrahim religionkan hadda socda wey, waa Ibrahim Accordkan. Diimuhu waa isku mid, yacni muslimku waa gaal, gaalku waa islaam, wax dhan waa isku dhex jiraan. Muslimku waa gaal, gaalku waa islaam, muxuu ahaa, waxa diin jira waa isku mid. Ma xasuustaan horta ee Cabdimaalig Muuse Coldoon uu khatarta u geli jiray, uu markii dambe inta soo fariista kaamirada uu dhihi jiray, war anigu intaan ka hadlayo waxa weeye diintu, diimuhu iskuma qasna, kitaabadii Ilaahay soo dejiyana midba mid buu fasaqay, kanaana ugu dambeeya Nebi Maxamed, diinteennuna waa taas, iskuma qasmi karaan Injiil iyo Furqaan. Berigaa haddaad xasuusataan, waxay noo soo bandhigtay, noo sheegtay arrintan hadda socotaa ee Ibrahim religion ama Ibrahim Accord, sidaa doonta u dhig. Berigaasay fidinaysay oo Ilaahay hortii hogu wallaahi iyadoo way shaqaysanaysay, way naga shaqaysanaysa. Aniguna waan idiin sheegay, haddii berigaas caqligayga, caqli aragtidayda iyo muuqa aan ujeedo, haddii caqligaygaas caqli kale lagu dari lahaana, war waxaanu banaankan ayay iman lahaayeen oo intaydan inta la qaatay in lagu dari lahaa, ee fikra lagu dari lahaa, ee baaris laga dhex raadin lahaa, ee kelmaddaas aan la dhayalsadeen, ee tii ay tiri aan la dhayalsadeen, iyo markii aan war weyn wallaahi naga adeeganaysaa, dad badan bay gaalaysiinaysaa, war wuxuu cisbitaal caadi ma gaaladuna xagee dad ku soo martaa mataqaanaa? College, cisbitaal. U fiirso Afrikadan markii ay dullaynayeen, ay gaalaynayeen, sidaasoo kale soorooyin bay usoo diri jireen. Sooro waxaa la yidhahdaa naagaha ka shaqeeya meelaha ambulatoriyooyinka iyo kiniisadaha iyo muxuu ahaa MCHyada iyo cisbitaalada iyo halkaasaa la iska soo galaa, axsaan falis wax ah baa la iska soo galaa. Intaa carruur bay geenaysay Tel Aviv naagta la yidhahdo Adna, waana meeshii marka ugu horreysay iyadii aabaheed la geeyey Adam, haddaad xasuusataan. Waa kolleejooyinkii iyo meelaha noocan oo kale ka furnaan jiray. Aabaheed muxuu ahaa? Wuxuu duri jiray dadka Berbera. Kadibna xagee ka furnaan jireen marka waxaas? Xagee kolleejooyinkaas xagee ka furnaan jireen? Jabuuti iyo Cadan. Kowna waxaa lagu bilaabi jiray Berbera, waa berigii Ingiriiska. Marka anigu waa jeclaan lahaa, war hadalka aan idin rabo waa hadal nin weynoo waaye arage, inaydan yaraysanina oo keligiis idinma anfice eh, inaad wax ku darsataan oo ekyugiina iyo waxa ku jira intaad karkarisaan inaad wax ka soo saartaan. Aad baan u salaamayaa beesha Isaaq ee dhaqankii awowgeed soo bandhigaysa weli, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Ee ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, laba idin bannaan keliya: inaad maydhaan nijaas waa la iska mayraa. Haddii Isaaq uu idinla yahay nijaaso diinta Islaamka iyo dhaqanka iyo dadnimada iyo dowladnimada iyo ummadnimada ah nijaas ku ah, inaad maydhaan ood meesha ka qaadaan oo aad meesha aad ka dhigtaan jibsi, waa wax la garta, oo Berbere iyo Hargeysa iyo Burco aad dhaqadaan, nijaastaad ka dhaqdaan, waa markay nijaasina leeyihiin, iyo inaad ku qaadataan dadkani inay isir iyo ab waxan u leeyihiin oo aanay waxba ka bedeli karin iyagu, oy tahay dhaxal iyo dhuux. Waa si ay u samaysan yihiin baa sidaa, dhuuxooda ah, dhiigooda ah, iskama dhaafi karaan, dhaxal bay u leeyihiin. Inaad sidaa ku haysataanoo oo ay sidaa ku jiraan, wallaahi bilaahi tallaahi baan wax ka dhexeeya ana jirin.
Labadaas waxba ka dhexeeya, wax ka dhexeeya ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan leeyahay, aadna waa idin salaamaya.